Baan idinku dhaariyey Cabdirisaaq Geesa waa maqlaysaa. Hadda ragnow waa inaan mudaharaad arkaa. Waa in Cabdirisaaq Geesa Aakhiro Muuse Juudaan baa dilay ee aad inta iftinka ah ka gilgilataan.
Abti, mid baan kuu sheegay, abtiyow, mid baan kuu sheegaya.
Abwaanada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan meel abwaan iga maqlayaba. Abwaanadu iyagaa isku bar ah.
Waa run.
Ool abwaan ama dibad ha jiro ama dal ha jiro, Cabdirisaaq Geesa Aakhiro abwaanuu ka soo hadla.
Sax.
Wax idin aaminsiiye garan maayo, calaama idinka haysteen.
Waa garta.
Muxuu ku xidhan yahay Cabdirisaaq Geeda Aakhiro?
Sax.
Maalin walba aniga mayd hayga dulbarooran Muuse weligu aa dishay.
Gaay. Abti, waxaad ka warantaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxay la ninkii ay dilay, ninkii ay u ooyayaan, nimankan ay u ooyayaan, iyagaa gacantooda abti ku dilay.
Wallaahi gacantooday ku dileen, oo bilaahi gacantooday ku dileen.
Anaa kula dee.
Wallaahi gacantooday ku dileen.
Abti, waxaan garanaya ma taqaanaa? Markii 91-kii lasoo bilaabay ee la doonayay Habar Yoonis iyo Habar Jecla in madaxa laisu geliyo.
Dee waa qaaxoology.
Waa qaaxoology. Abtiyow, nin baa Xamar wuxuu ka soo bililaqaystay reer Biniina. Hijiinkii laydhka.
Ya.
Hijiin mashiinkii laydhka.
Motorlight.
Ayuu soo rartay. Burcuu ka taagay.
Waa gas.
Gacan baa la oran jiray, reer Biniin buu ahaa.
Waa caynkaa.
Iyagaa dilay. Markaasaa la Habar Yoonis baa dishay. Habar Yoonis baa ninka ugu qaalisan laga dilaa, waxaa la Habar Jeclaa dishay. Waxaas ina Kaahin iyo ina Biixi baa ka shaqaynayay. Ka waran.
War ka warraabti wixii oo habar habar ahaa.
Waxay oo habar habar ahaa iyagaa dhigay.
Bixi jiray.
Abti, Yarowe waa ta loo qaxay kowdhe.
Labada habrood markii hore beer baa nuu qaxday, ila berigaa Burcan ka qaxay.
Waa run. Tii dambe Yuro waa loo qaxay, ma ogtahay?
Tii dambana iyadoo waa nimi ha.
Waa ta Habar Jecla dagaalka geli weyday. Aad Yurowe iska shaqo tagtay, Boosaaso iyo Garoowe iyo meeshaa ka dhacday.
Dadkii hore
Dhegayso abtiyo, wuxuu soo kaxaystay ciidan Habar Jeclaabuu Yurowe iyo Burco dhexdooda dhigayna Kaahin mujrim. Wallaahi been kuu sheegin maayo oo bilaahi oo tallaahi, ciidan Habar Jeclaa inta soo kaxeeyey ayuu yidhi jidgooye u galo, gaadhi Habar Jecloo Berbere ka yimo Yurowe ku socda rasaaseeya, Habar Yoonis baa halkan timaa la odhanaya. Bas abti, Dheragdoon nin la odhan jiro reer Raagii leeyahay ayay jidgooy hadda Habar Jeclaa u gelaysa, Habar Jeclaha baskana leh.
Waa ogahay.
Habar Jeclaana saaran.
Waa ogahay.
Toddoba ayuu dilay.
Ogahay.
Toddoba nin buu dilay oo Habar Jecloo federaale.
Dadka wuu sirxay inanka dadka abtayaasha miyuu sirxay?
Dabadeeto dadkii markiiba waa la yaacyaacay yaa. Habar Yoonis baa halkan soo martay, waaryaa war Habar Yoonis ma imane, yaa inoo yimi dee? Mujrim ba inoo yimi baanu, mujrim ba inoo yimi baanu.
Abtiyow, berigii la qaxay ma garanaysaa ee dee Xamar laga soo qaxay, Xamarkaasoo ku xasuustay. Yaa mid guray la odhan jiray, gurayo reer Daahir oo jina oo dhibaati ahay. Ba oo dee jaamacaddii hore la foolayo, nin waxbartay ahaa. Ciyaalkiisa la soo qaxyayo, ceelkii buu la yimi Burco. Dee nin cilmi yaqaan buu ahaa ee dalkan dawlada ma jirtee, ciyaalkuna caanuun bay rabaan.
Waay.
Ninkii wuxuu isku barogaraamiyey laga bilaabo maanta wastaad baa tahay, muu iska dhaadhiciyey.
Waay.
Wuxuu samaystay alwaax yaroo kii dee wastaadadoo kalaa iyo baasha yaroo biyuhu ka xirdi jireene kiilooyinka u ekayd iyo wastaadnuhu ku shaqo tegey. Guriga dhinacuu ka saaran yahay uu soo dumay, ila nin wastaad ahaa ma ahayn.
Waa run.
Adigu aakhirkii hadda guriga reer Daahir leeyahay, war waa kii ciyaalka badnaa inaga daro, aakhirkii wastaad buura abuu ku soo baxa.
Waay.
Maalinta dambe ku soo sari waa.
Waay.
Toga Burco isaga horda tegi.
Waay.
Warqad yaroo dabayshu wado oo Carabi ku qoran baa agtiisa bad ku soo tiri.
Waay.
Warqadii buu akhriyey.
Waay.
Warqadda waxaa ku taalla haddaad xooggaaga wax ku weydo, dee caqliga iyo maskaxda tuuji sida neefkaa isaga socon.
Waay.
Dhiirigelin buu ka helay oo gurigiibu isku sii daayey.
Waay.
Oo shan yar halka Oktoobar ku taalla na idhib idhib jawanada daqiiqdu ka dhamaatay idhib. Toga laftiisii buu yimi oo niiskii ma garan caanigii niis.
Buu laba jawaan cabeeyey oo gurigiibu dhex geeyey.
Waay.
Sandaqadii yaroo ciyaalku markay ku ooyaan oo caanaboolaha uga amaahan jiray buu yimi, wuxuu wardaasad ka dhan oo caananido ayneen ba iibi.
Waay.
Waxaad iga iibisaa laba qardaas oo cuuda.
Waay.
Laba seesar oo uunsigii dumarku shidan jiree.
Waay.
Laba dhalo oo liyaala rashiida oo cadarkii timaha naagaha alla kuga yaabiiri waa udgoon ugu dambaysay.
Waay.
Way hadda waxoo dhan hadda sadda caanaha unbay ka ratimayeen.
Waay.
Ninkii markuu ninkan hankiisa arkay waxa uu dheemaysanayo, wuxuu ninku dollar buu hayaa.
Waay.
Waa lacagta isu geyso oo lacagtiibu isu geyso si 200,000 oo caddaanina ii dhiib.
Waay.
De waa la jaar oo uu aaminaya ila carruurta waa la jaare.
Waa gartay.
200 buu suuqa la galayoo batar qaadana waa soo iibsaday, laba baakilo rooyalana waa soo iibsaday, bookshopkana wuu soo maray, wuxuu ka soo iibsaday khadkii magaranaysaa tiin baraha shaambadda.
Haye.
Kabda castabu wuxuu ka qoray fartii Aljasiiroo kale oo Carabiya, alturaab Maka Almukarama, waa ciiddii Maka.
Sax.
Fartii Aljasiiro ninku de waa jaamici oo qoorihiiya.
Haye.
Ciiddii buu intuu guriga god ka dhex qoday oo foosto gobolo kala gooyey buu hal jawaano ciida foosto goboladii ku shubay.
Haye.
Labadii kaasa uunsiga ahaa iyo labadii cuudka ahaana intuu isku tubay buu shab ku siiyey.
Waay.
Burco daanka Oktoobar ba udgoon bay u baktiday.
Waay.
Jawaankii buu wixii oo kankamaya oo isla karsado ciiddii uu ku shilay buu dib ugu cabeeyey.
Waay.
Khadkii uu soo iibsaday iyo kabtii dacaska ahayd turaabi Maka Almukaramadiina shaambadii buu dhinacyada kala raacay.
Waay.
Waa originaal, waa ciiddii Maka.
Sax.
Ciyaalkana kudaafadaha soo jiro furarka yaryar ee maaragtay sharoobooyinka iyo kuwa caagadaha iyo furarka yaryar meelaha ka soo qaada buu ku yidhi.
Waay.
Furarkiina wuu maydhay, 6dii subaxnimo jooyad iska dhan oo udgoon dhabarkiisa ka jaray.
Waay.
Suuqii laba qow yaa ka dad badan.
Sax.
Suuqii laba qow toddobadii subaxnimo jooyadii dhulka ku dhufsaday.
Waay.
Duntiibuu ka firidhigsiiyo af labadiibuu qayla yeelo wuu barawixiyey. Ciiddii qabriga nebiga, ciiddii qabriga nebiga, isha sixirka madalaysnimada burcaba way kusoo shurugabtay. Wallaahi ka garanaya waa ciiddii qabriga nebiga.
Way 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 way.
Wallaahi Nabi Maxamed wayaa furka yare sharoobada ama caagadaha iyo furka yara saa uu u daraa. 100,000 oo 92 iyo 93 jooga waa agtiyo dadkii ka siiyey.
Waa gartay.
5 daqiiqadood jooyadii dhulka ma dhicin.
Waay.
Saabal amarka Ilaahay la wa inama alacmaalu binniyaati. Mid walba wuxuu isnikiisaha waa lagu yar qataaray oo waa lagu taagay. Markii uu furkaa iibsaday oo guriga dhigtay ee wuxuu isku barogaraamiyey inuu fay yahay.
Waa run, waa run, waa run, allahuma salli sala caleyh.
Kii islahaa wax ma dhashid, habeenkii ugu horreysay habartiisii markuu qarka ka daray wala subaxii bay matagla jeesatay walaacdo.
Waa gartay.
Ila waa niyadii.
Waa niyadii.
Berberaha waxay maqashay shalay ninbaa safar keenay ciidda qabriga nabiga oo Maka ka keenay.
Waa gartay.
Berberibaa.
Inaa lilaahi.
Kolaya soo gashay.
Waa gartay, waa gartay.
Bal abti ninkii guraya horta ninkii daynta uu ka soo qaatay de wax yaran aan ahayn bay ahayd, baloo dhan buu u dhisayba.
Waay.
Isagiina maalitaajir buu noqday. Bal adigu jawaan dhan oo daqiiqda leeg ama sokorta leeg adigu furcaagadeed ku mid.
Bal
Oo kiiba uu 200,000 kuna waagaasa yahay.
Bal ka war.
Maskax iyo cilmi buu tuujiyey.
Waay.
Waxaan ku xasuustay sheekada. War nimankii abtiyaasha caqliga ahaan jiray iyo culunta ee gebigoodaba waxaan xadaaradda soconaysa ahaan jirtay.
Bal ka warran abti.
Sideebaa oramada gudaha iyo dad yaryaroo baddu shalay ay baraad ugu dulkarsadeen oo ay inankahin iyo dad qarmuuna ay uga adeejiyeen?
Bal ka warran.
So wax la yaaban yahay maaha.
Wallaahi waa waxaynu yaabanahay.
Yaa.
Wallaahi waa waxaynu yaabanahay abti.
Waa wax la yaaban yahay. War xadaaradday Burco ahayd.
Abti, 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 abtiyow, nin abtiyaashaaya dee oo sidaasa ayaa Aadan Madoobaha, Aadan Madoobaha waa kuwan isdhala.
Waa Aadan Madoobe dowlad caadiga nala joogaan iyagoo khaatimo toos oo mideed marin.
Kowdhe. Mid baa Ingiriiska geeyey.
Ingiriiska mid ay ilmaabti rumayihiin, mid ay ilmaabti rumayihiin oo Aadan Madoobaa yaa nin reer Yuusuf uu geeyey Ingiriiska.
Ingiriiska?
Haa. Meesha tareemada laga raaca maaragtay ayuu fadhiista, afkuu duubta. Laba cashaa dadka kusii dhaafo, kusoo dhaafa.
Ninka afka doonaya waa kii reer Yuusuf.
Waa kii reer Yuusuf.
War waa qabka iyo laandheeranimada.
Dabadeeto waxaa la yidhi, markaasuu la yidhi, war maxaa niyo meesha ku fadhiisiiyey?
Aye.
Idinkuba waa ogtihiin buu yidhi, oo naagtii boqoradda ahayd inaan joogo waa ogtahay, maxay la dhuundhuumanaysaa? Wallaahi Ingiriiska, wallaahi London bay ka dhacday oo bilaahi watallah gawla laale inta laga keenay, gawla laale inta laga keenay ayuu fadhiistay tareenaduu yidhi, meeday naagtii xumeyd ee meesha xukumi jirtay? Inaan joogo way ogtahay, maxay iga dhuundhuumanaysaa? Mayso may timaada igu halkan inaan joogo way ogtahay.
Inaan joogo way
Inaan joogo way ogtahay. Nimankii waa sidaa aad sheegteen, nimankii caynka ahaa ayaa maanta maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, entoy annagu haddaanu nahay, maxaan ku idhaahdaaye, bal in Cali Carabow faali, bal istijay cabayaane ka waran nimankii caynka ahaa ee reer Yuusuf boqortooyada. Istij nimankii afka duumanayay istijay cabayaan imanka.
Insha Allah horta landheera ma qarqare ee sideedii si ka wacan buu way ahaan doonaan muslimkaahin iyo
Wallaahi abti, abtiyo mid yaroo labadayada abtiyo, mid la yaroo labadayada aabba walaal yihiin oo ay dhaleen iyagu reer Muuse dhalay ayaa halkaa Farid yaraan ka yimi oo dabadeeto berked reer Seed Cawadkan u dhacay. Dabadeeto sallaankii anoo qur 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 caagadii ka siinaya.